Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xubno uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada barakaysan ee Maka, halkaas oo uu uga qaybgelayay shirka iskaashiga Islaamka. Warbixintaasi waxaa eegayay wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaka ka kicitima garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaas oo garoonka diyaaradaha ee dalka Itoobiya uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaas Abiy Axmed iyo xubno ka tirsan dowladda Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta dalka Itoobiya kaga wada hadleen arrimo dhowr oo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii xoogga loo saari lahaa dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidii dowladahaas ay isku garab istaagi lahaayeen. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana waxa ay si gaara uga wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ciidamada Itoobiya ee ka wadaan qeybo ka mid a dalka iyo weliba isbedelada siyaasadeed ee ka socday qaar ka mid a dalalka Afrika oo hormuudka u ahaayeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markii uu soo gabagabeeyey socdaaladii uu kusoo kala bixiyey dalalka Sacuudiga iyo Itoobiya.
Aada uu mahadsan yahay waryahayaga Guuleed Cumar Xasan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa ka warbixisay khasaaraha ka dhashay roobab daadad wata oo ka da-ay deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa waxa ay shir deg dega iskugu yeereen hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobab xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ka da-ayay deegaanada maamulkaasi. Wasiir Dhabancad waxa uu sheegay in 9 qof ay ku dhinteen daadad soo rogmaday iyo danabyo ay tuureen roobab mihigaana oo ka da-ay gobollada Nugaal, Karkaar iyo Sanaag. Sidoo kale waxa uu sheegay in 100 qoys ay ku xoolo beeleen roobabkaasi, islamarkaana ay go'een ilaa 17 waddo oo ku yaala gobollada Nugaal, Sanaag iyo Karkaar. Roobabka ka da-ay deegaanada maamulka Puntland ayuu wasiirka arrimaha gudaha sheegay in ay kala gooyeen isku socodkii gobollada Puntland iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka.
Daadadkaas oo keenay saameyno kala duwan oo ay ka mid tahay inay galaafteen nolosha dad. Inta hadda la hayo waxa weeye dadka dhintay 9 qof. Inta la hayo dadka dhintay waxa weeye 9 qof, 3 carruur ah oo hal family ka tirsanaa, 2 qof oo biriq. Saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, 2 qof ay biriq ku dishay gobolka Sanaag, saddex Nugaal weeye iyo Karkaar, Nugaal wey Dangorayo, iyo 2 qof ay biriq ku dishay Sanaag, iyo 3 qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogta nala ku siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye 9 qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kale ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey. Waxaa dheer in ilaa 17 qiyaasta ay soo gudbiyeen hay-adaha u qaabilsan Puntland, 17 goobood oo waddooyinkii dadku ay isugu socon jireen inay xireen.
Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa guddi u saaray qiimeynta iyo wax ka qabashada khasaaraha ay roobabku geysteen, waxayna maanta la kulmeen guddigaasi hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala deegaanada Puntland. Kulanka uu guddoominayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad waxaa looga hadlay sidii ay hay-aduhu doorkooda uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ay roobabku saameeyeen iyo dayactir lagu sameynayo waddooyinka ay biyuhu jareen. Wararka ka imaanaya gobollada dhexe ee dalkana waxa ay sheegayaan ciidamada maamulka Galmudug in ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barqadle.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada daraawiishta nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmo ka hor xarakada Al-Shabaab ay tageen. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inay halkaasi rondo ka sameeyeen, islamarkaasna lagu arkaya iyagoo howlgallo kala duwan ka sameynaya. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug Cabdulaahi Cabdi Raage ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug ay xaqiijiyeen amniga deegaanka, islamarkaasna aysan jirin wax qalqal amniya oo xilligani ka jira. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa sheegay inay adkeyn doonaan ammaanka deegaanadaasi, ayna sii wadi doonaan howlgalka ballaaran ay ka wadaan deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa muddooyinkii dambeeta dhaqdhaqaaqyo waxay ka sameynayeen deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, iyagoo sheegay inay amniga ku xaqiijinayaan. Cali Xasan Barkhadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Talyaanigana waxa ay dhalinyaro Soomaali ah ku xirxirtay magaalooyin ku yaala dalkaasi, waxaana ay xiritaanka dhallinyaradani u cuskanaysaa oo dowladda Talyaanigu ay ku eedeysay falal iskugu jira muqallisnimo iyo argagixiso. Waryahayaga Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale warbixintan eegaya.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Talyaaniga, dhalinyaro Soomaali ah ayaa la xirxiray kadib markii ciidamada waddankaas ee howlgallo kooban ka sameeyeen qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Talyaaniga. Dhalinyaradan oo la sheegay in muddo lagu raadjoogay ayaa gacanta lagu dhigay. Tiro ahaana waa shan dhalinyaro Soomaali ah, waxaana saddex ka mid ah dhalinyaradaas ay ku eedeysan yihiin inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, halka laba kalena lagu eedeeyey inay ka shaqaysanayeen arrimaha la xiriira muqaalasnimada dadka loo kala dhoofinayo qaar ka mid ah dalalka caalamka iyo kuwa laga keenayo Afrika ee la geenayo dalka Talyaaniga. Magacyada dhalinyaradan ayaa lagu kala sheegay Rashiid Dubad oo 22 jir ah, Soomaali ahna, waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay Al-Shabaab, waxaana la sheegay in muddo 8 bilood ah lagu daba joogay shakhsigaasi, isagoona la dhageystay taleefanadiisa xilli uu amar ku bixinayay in hub loo iibiyo dad kale. Sidoo kale dadka la qabtay ee Al-Shabaabnimada ku eedeysan waxaa ka mid ah Muxsin Axmed, Soomaali 22 jir ah oo laga soo qabtay magaalada Baari, iyo Cabdiqani Qaasim, waa Cabdiqani Cismaan oo 29 jir ah, lagana soo qabtay magaalada Turino. Labada ruux kale ee arrimaha muqalasnimada lagu kala eedeeyey ayaa iyaguna kala ah Izadiin Axmed oo ah Soomaali degan ama Soomaali ka soo jeeda dhulka ee Itoobiya maamusho, waxa uuna dhashay 1997-dii, iyo sidoo kale Cabdiqani oo isaguna ah 29 jir. Xubnahani kala duwan ayay dowladda Talyaaniga ku xirtay xabsiyo ku yaala dalka Talyaaniga, waxaana sidoo kale socda dadaale ee wadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka ay ku aadan in abukaatayaal loo qabto si loogu soo dhiciyo xaqooda, maadaama qaarkood ay ku doodayaan in dembiyo aysan lahayn dusha laga saaray. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo dowladda Talyaaniga ay ka bixisay arrimahan ku aadan howlgalka dhalinyarada Soomaalida lagu soo qabtay, marka laga tago warka ay baahiyeen warbaahinta ka soo baxda gudaha dalkaasi.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq lacagah gaarsiisay dadka Yemeniyiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee dalkooda uga soo cararay duruufaha kala gedisan ee dagaalku uu keenay. Wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
300 oo qoys oo ka mid ah qoysaska Yemeniyiinta ee ku nool Muqdisho ayaa maanta waxaa hay-adda Hormuud Foundation guddoonsiisay deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan u dabaaldegga farxadda Ciidulfidriga oo maalmo quray naga xigaan. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, madaxda hay-adda Hormuud Foundation iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa goobta lagu bixinayay deeqdaasi lacageed. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Ismaaciil Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi lacageed.
Waxaan filayaa in badan intiina kamid ah in nolol fiican iyo waqti fiican aad soo noolaadeen deegaanada aad ka imaateen. Marka adduunyadu saas waay macnaheeda, maanta waxbaa haysataa, berina ma haysatid. Dhanka kale waxaan u mahadcelinayaa ragga mas-uuliyiinta oo ah jaaliyadda reer Yemen oo runtii ayagana markasta dadaal ku bixiyo in aan mataqaanaa sidaas taageero kaalmo mataqaanaa laga soo gaarsiin lahaa.
Gaar ahaan xildhibaankii hore Dayfullah oo runtii dhowr jeer kala soo xiriiray barnaamijkan, ayadoo marna aysan shirkadda gaadiidka Hormuud aysan ilowsanin dadka walaaladooda, dadka walaalaha ee reer Yemen ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo markaas aad mataqaana qalbigeena iyo niyaddeena aad ku taagneedeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in taageeradaas iyo hadda wixii suurageli kara inaan mar walba aan idin garab taagnaano.
Dhinacooda qaar ka mid ah dadka Yemeniyiinta ay ka faa'iidaystay deeqda lacageed ee maanta guddoonsiisay hay-adda Hormuud Foundation ayaa ka mahad celiyey, iyagoo ammaanay kaalinta walaaltinimo ay la garab istaageen shacabka Soomaaliyeed.
Gabar Yemaniyaan ahay. Ilaahay mahadiisa waa ugu mahad celinaynaa walaalkayni oo deeqdaana siiyey, waa ku mahad celinaynaa. Ilaahay mahadiisa waaye. Waxaan leenahay ajri xasanaad Allah siiyo qoyska. Wallaahi aniga hadda waxaan haystaa lix caruur oo agoon ah. $100 aan qaatay, laba cunug haddaan ugado, afar cunugaa wili ii dhiman. Ilaahayaana sugaynaa.
طبعا الاسم عبد العزيز، الاستاذ عبد العزيز عبد الله النظامي، احد اللاجئين اليمنيين المتواجدين في ارض الصومال مقديشو. اتقدم بجزيل الشكر والتقدير للصومال شعبا، يعني دولة وشعبا، على استقبالهم لنا في هذه الدولة الشقيقة. ونحن هنا ليس يعني نعتبر أنفسنا في بلادنا الأخرى، حيث أنهم استقبلونا استقبالا ورحبوا بنا ترحيب جيد جدا، والحمد لله رب العالمين. وأيضا نشكر هيئة هرمود تلكم على الأعمال الخيرة التي تقوم بها.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqo kala duwan oo u badnaa lacago caddaana guddoonsiisay qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barkeysan ee Ramadaan.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Mahad. Waxaan dib ugu laabanaynaa warkii ku saabsanaa askariga qofka rayidkaa ku dilay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa nawaaxiga agagaarka Saypiano waxa uu ku toogtay nin dareewalka ahaa gaariga loo yaqaano BLK ee ay dadweynuhu raacaan. Wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkaasi aqrinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, uu ka geystay agagarka Saybiano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa la sheegay in loo geystay darawal waday gaariga dadweynaha ee loo yaqaano BLK. Qof goobjooge ah oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in dhacdada kadib uu baxsaday askarigii ka dambeeyey falkaasi.
Sabian waxaan ka dhacay nin waxaa dilay oo casilay oo BL baabuurta nimankan caasiga BL ka shaqeeyo reer lafo mifan. Wallahi iskarta meesha nin kamid ah dilay, waa meesha socod socod dhahay, baabuurka feelay ku jireen. Marka qoriga nin ku fiiqay, laba xabeed oo madaxa ku dhacday. Marka hadeer meesha uu yaalaa, mid guul lama qaadin. Askariga dirsadana meesha waa iskaga carar, lugiisa ku baxsan mifan. Wallahi kulley waa kulley meesha ay goobjooga meesha joogaan wax bursasho iyo kulley dabadaagnaansho intaba ma ka arkin. Askariga lugiisa ku baxsaday, wuxuu ku wili xataa oo mii sheegeen asagoona aan orod iyo argagax ku jirin oo wuxuu maray wadadan cadig la leeyahay oo wadada ku dhacdo ii sheegeen kulanka Istaal Madiino jaaga dheer oo cadiga lagu galo maray. Marka cid ciirsatay iyo welwel naba ku jirin ninka wuxuu u dilay waana iskaga tagay mifan.
Intaa badan ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxyeelo u geysta dhalinyarada kaxeeya mootobajaajka iyo sidoo kale darawallada ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ee BLK, waxaana marar badan dowladdu ay sheegtay in ay wax ka qaban doonto dhibaatooyinkaasi.
Halka aad weli nagala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Warbixino dhowra ayaa inoo soo socda, balse wareeggii samafaynalka ee tartan aqooneedka Idaacadda Shabeelle ayaa caawa la qaban doonaa, iyadoo ay iskaga hor imaan doonaan ilaa afar degmo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Tartan aqooneedka faca weyn ee Shabeelle oo maraya heer gebagabo ah ayaa waxaa caawa si rasmi ah u bilaabanaya wareegga samafiinaalka ee tartanka. Ilaa iyo afar degmo ayaa u soo gudbay wareeggan, kuwaasoo kale ah Howlwadaag, Dharkiinley, Shibis iyo Xamarweyne oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir. Tartanka u dhexeeya degmooyinkan ayaa waxaa la qaban doonaa caawa, iyadoo lugta ugu horreysa ay isku arki doonaan degmooyinka Howlwadaag iyo Xamarweyne, waxaana kulankaasi oo soo geli doonaa saacaddu marka ay tahay 7 iyo qadar 30 daqiiqo ah. Sidoo kale tartanka xiga ayaa waxa uu dhex mari doonaa Shibis iyo Dharkiinley, waxaa la qaban doonaa 10-ka habeennimo, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Shabeelle, Maxamed Axmed Jimcaale.
Habeenka Axadda aan jecelnahay in labada tartan ee semifinalka aan qabano. Kulanka ugu horeeya waxa uu soo geli doonaa 7 iyo qadar 30 daqiiqa oo warka fiidnimo Shabeelle kadib ah, ilaa 9-ka intaan BBC da la gelin ayay markaasi ku tartami doonaan. Waxaana tartami doona Howlwadaag iyo Xamarweyne. Howlwadaag iyo Xamarweyne kulankaas waxaa 1 saac iyo bar ilaa 3 saac ayay tartami doonaan. Kulanka xiga ee 10-ka xilligeeni caadigaa soo geli doona waxaa ku tartami doona Dharkenley iyo Shibis. Dharkenley iyo Shibis waxaa markaasi tartankooda uu soo geli doonaa 4-ta ama 10-ka habeennimo.
Howlwadaag iyo Xamarweyne degmada badise waxa ay tegi doontaa fiinaal, halka Shibis iyo Dharkiinle cidda badisay ay sidoo kale iska xaadiri doonto wareegga kama dambaysta ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle waa shirkadaha Beko iyo Coca Cola, halka su'aal diyaarintuna uu yahay Adult Commercial Secondary School.
Iyadoo maalmo qura ay naga xigaan munaasabadii weyneyd ee Ciidulfidriga ayaa suuqyada deegaanada maamulka Galmudug waxaa laga dareemayaa qabanqaabo iyo u diyaargarow aad u ballaaran oo lagu jiro munaasabadda ciidda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barqadle.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Suuqyada waaweyn ee magaalooyinka deegaanada Galmudug sida Gaalkacyo, Hobyo, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo magaalooyin kaleeta ayaa waxaa ka soconaya u diyaargarowga ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Suuqyada ayaa lagu arkayaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka adeeganaya si ay ugu diyaargaroobaan munaasabadda Ciidulfidriga. Saraakiisha amniga qaarkood aan la hadalna waxay sheegeen inay ammaanka adkay doonaan inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaasna shacabka Galmudug ay nabad ku ciidi doonaan. Mas-uuliyiinta deegaanada Galmudug qaarkood waxay sheegeen in loo baahan yahay in gargaar la isku fidiyo dadka tabaalaysan ee aan awoodin inay ciidda farxadooda soo bandhigaana gargaar la gaarsiiyo lagana farxiyo. Muddooyinkii dambeeta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug qaarkood waxaa ka dhacaya falal amni darro, waxayna laamaha amnigu sheegeen inay iminka ay adkeyn doonaan ammaanka si ay uga hortagaan falal nuucaas oo kaleeta oo ka dhaca deegaanada Galmudug. Inta badan markii la gaaro Ciidulfidriga deegaanada Galmudug waa lagu kala qaybsamaa, balse lama ogaa doono munaasabadan sida ay noqon doonto. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo shaacisay inay diyaar u tahay wadahadalka Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in dalkiisa uu doonayo in wadahadal uu la yeesho Maraykanka si looga gudbo xiisadda taagan. Ruuxaani ayaa shuruud ku xidhay wadahadalladaasi oo ah Maraykanku inuu ixtiraam muujiyo, balse waxa uu sheegay in cadaadis aan lagu saari karin wadahadallada. Iiraan iyo Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey qarka u saarnaa iska hor imaad sanad kadib markii Maraykanka uu ka baxay heshiis caalami ahaa oo u dhexeeya Iiraan iyo waddamada awoodda leh ee caalamka, kaas oo lagu xadidayey mashruuca nukliyeerka ee Tehraan, waxaana markaasi Iiraan laga qaaday cunuqabatayntii saarnayd. Washington ayaa sanadkii hore dib ugu soo rogtay cunuqabatayn ballaaran. Waxa uu Maraykanku dhammaan waddamada kale ugu baaqay in ay joojiyaan shidaalka dalka Iiraan looga soo dhoofiyo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ay suurtagal tahay iska horimaad militari oo labadaasi dal ka dhex dhasha, waa haddii uu markaasi joojin waayo amaba Iiraan ay joojin weyso faragelinta waddamada Bariga Dhexe.